Tega soo noqod wanaagsan. Kulan adagaa jira Brito, Manchester City, Arsenal, Itixaad. Dabcan waa ciyaarta horyaalka loogu tartamaya. Labadii kooxood sanadkii hore kaalinta koowaad labaad galeen, hadda koowaad iyo labaad ku jireen kulamadii Sabtida la ciyaara ka hor. Maxaa is leedahay, kulan noocee ah ayaa la fili karaa?
Runtii horta ani ahaan se ila tahay dhanka Arsenal markaa aado, wax weyn aan filayna ma jirto. Arsenal labada cayaar hadda banaanka u soo baxday difaacay kusoo talagashay, difaacayna dheelaysay. Markii la ciyaaray Tottenhamna difaacay uga adkaatay, difaacay gashay, gool madaxay ka heshay, uga adkaatay. Cayaar oo weerar ku dhisan maysan keenin. Atalanta markii la dheelaysay saasoo kale go'aan wuxuu gaaray inuu wax uun uu meesha kala yimaado, ama barbardhac ama guul aan la filayn. Cityna sidii oo kale sanadka hore markuu u tegay difaaca u galay, barbardhac uu ku celi. Taas aan aniga aan filaya inuu la imaan doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, City ma ku taya tahay Atalanta iyo Tottenham? Ma u malaynahay inay ku taya yihiin. Oo wuxuu samayn doonaa horta marka aan fiirino Arsenal difaac ahaan sidoo hore waa ka fiican tahay, khaasatan Saliba iyo Gabriel waa laba nin oo 5 iyo 4 oo aad iyo aad u fiican. Dhinaca bidixda waxaa joogay Ben White aa jooga, aad iyo aad u fiican. Dhinaca bidixda aa laga soo geli jiray dadkan oo Jagjanga dhinaciisa laga imaan jiray. Dhinaca hadda waa la daboolay. Waxaa yimid cayaaryahankan Waxaa yimid Timber ayaa yimid, Jurrien Timber yimid.
Timber. Calafiorina sii jooga.
Calafiori waa sii jooga. Dhinacaas bidixdana hadda waa xirantay. Waxa uu sameynaya marka hadda waxay tahay laba nin oo dhexda ayuu dhigi doonaa. Marka ma Jorginho iyo Declan Rice mau dhigi doonaa, mase Partey iyo Jorginho ayuu dhigi doonaa, mase saddexdooda isla dhigi doonaa? Waa su-aal annaga aanan ka jawaabi karin.
Partey, Rice inta badan.
Oo dhigi doonaa. Markaa fiirino Jorginho wuxuu uga fiican yahay kubad dhiibiddu uga fiican yahay, laakiin ninkan wuxuu rabaa wax raacid ayuu rabaa iyo weerar celin. Midda kale, markuu saddexdaas dhigo yuu ku xiji doonaa? Trossard muu keeni doonaa, mase wuxuu soo deji doonaa cayaaryahankan Kai Havertz uu soo celi doonaa, nambarka 10 camal ka dhigi karaa, oo Jesus ayuu hore u diri doonaa? Waa su-aalo aad iyo aad laysu weydiinayo. Horena markii la dhaho Martinelli, Martinellkii hore maaha oo hadda waxaaba u malaysaa Laba fursad.
Fursad khatar uu khasaariyey. Atalanta.
Tottenhamna fursaduu khasaariyay, Atalantana fursad iska dhaliyo. Fursadaas macno male uba khasaariyay. Cayaartiisi yaaba hoos u dhacdaba, kubad dheelidiisii ayaaba hoos u dhacdaba. Kubadda markuu helo waaba dhumina. Waagi hore ma dhumi jirin, wuu la ordi jiriyey, waxba uu samay jiray, xataa wuxuu rabaa xagga gabley wuxuu rabaa ha sameey.
Waa soo mari
Laakiin waa soo mari jiray, meeshuu soo geli gooluu tooga jiray, banaanka uu keeni jiray. Wixii ma jiraan hadda, kubad si fududaa looga soo qaadaya. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Martinellina ma dheelsiin doonaa mase wuu fadhiisi doonaa oo Trossard oo booskaas uu keeni doonaa?
Sterling.
Bukayo Saka lafsaantiisa sidii hore ma, sidii Odegaard oo u baxay, ninkii cayaartooyga hore ma aha, wax maridiisa ma jiro, ma dhaawacan yahay. Cayaartii Tottenham waa daalay, waa la bedelay. Cayaartan wuxuu u ekaay oo Atalanta ay la dheelayeen nin xoogaa dhaawac qaba, laakiin in dadkan lagu cabsiinayo u ekaay. Waa tii lasoo bedelo 75 daqiiqa markay maraysay. Asiga laftigiisa sidii hore oo u dhaqdhaqaaqi jiray, cabsidii uu difaaca ku hay jiray ma jirto. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, kolley difaac waa gelayaan, fursadna waa helayaan, sa aniga aan isleeyahay, oo say doontaa ahaato, laakiin fursadda ay helaan ma ka faa'iidaysan doonaan? Cityna dhankeeda markaan fiirino, City hadday ugu yaraato kooxdii Inter gadaalay xirtay, laakiin saddex afar fursad camal ay ka heshay, ay ka dhali waayeen, ayagana fursadaa lagu helay. City waxaan hubaa inay fursado abuurayaan, laakiin waxaa maruu ka taagaa ma dhalinayaan mise ma dhali doonaan, taas ma ogin. Marka Arsenal difaacay la imaan doontaa aan qabaa aniga. Cityna tayada kooxahaas Tottenham iyo Atalanta way ka tayo fiican tahay. Marka meeshaas waxaan is leeyahay waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan.
Waa kula qabaa horta, haddii Tottenham uu difaac ku aaday, Itixaadna difaac uu ku aadi doonaa. Xogaa cayaartii Atalanta waxaa moodaa in ay ka duwaneed tii xataa oo Tottenham. Waxaa moodaa inay buun ciyaarayeenba, ay isku soo baastamayeen, inay wax sameeyaan ay isku dayayeen. Laakiin waxaan qabaa City waa ka tayo badanta Tottenham iyo, laakiin in Arsenal difaaceeda markay qaab difaaceed dhelaysa aad ay khatar u tahay. Sanadkii hore hal shot on target ay sameeyeen City gamekii Itixaad, kii Emiratesna sidoo kale way xadideen. Marka haddii uu qaabkii difaaci galo, dabcan Partey, Rice uu safayaa, ma Trossard uu raacin doonaa mase Havertz? Waa su-aasha meeshay ka taagan tahay. Martinelli ma lasii safi doonaa? Ani waxaan qabaa Havertz number 9-kiisa inuu dheelo. Jesus wuu ku fashilmay maalin hore Atalanta, buli waa ceshan waayey, long ball waa ceshan waayey, waa ku dagaalami waayey. Havertz markii la geeyay duuliska dhan waa ku dagaalamaya, kubad kasta isaga ceshanaya. Weliba Havertz khatar uu ku noqday sagaalka markii gadaal loo soo celiyay, hadda xogaa ma laha saameyntii. Marka Trossardna baasas badan uu luminayay oo markii number 10-ka la keenay sida Odegaard oo kale ma laha. Meeshaas dhibaato badan uu kala kulmaya horta bedelkii oo Odegaard. Laakiin waxaan qabaa in sidiisii Trossard ha dheelsiiyo, Havertz hore ha u dirsado garbaha, Martinelli iyo Iyo Saka. Ani Martinelli waxaan qabaa formkaa ka lunsan, kalsoonida ka luntay, haddii macalin keed gelin waa sii lumaa. Marka in la Safwaan qabaa aniga oo Rice xataa saasuu leeyahay. Waa xilligii la garab istaagi lahaa uu leeyahay. Martinelli xoogaa formkaa ka lunsan. Marka ciyaartan oo kale waa keli hadduu hal gool dhaliyo bis waaye, waa dib u heli doonaa.
Maya laakiin Og waayahay, maxaa is leedahay dhexda marka ma Jorginho mase Partey?
Dhexda waa Partey. Partey waay, Partey Rice. Jorginho uma maleynayo.
Laakiin Partey markii la fiiriyo xoogaa way culus yahay oo cayaartii Atalanta kubad aan loo baahnayn oo qalad oo ku galay, kubad dhiibidiisana 100% ma sugna oo asigu waa raacid keliya waay. Marka
City handadaada dishaa deysane kubadda waa dafaan. Jorginho ninka dadka ugu fudud kubadda laga dafo ku jira Arsenal, qadaad badan uga dhasheen, laakiin sideedaba ninka joogtada ee Arsenal waa Partey. Jorginho in dhaawac ku yimaado ama game koox la dictated gareynayo, iyaga la maamulayo ku fiican yahay. Koox oo difaactamaysa, ninkan boodigiisa weyn, meesha 5kii 4 isaga ilaaliya. Partey transitionka waa ku fiican yahay. Xoogaa Jorginho aa caqli badan xagga baaska, laakiin tembada ciyaarta in la hayo Partey muhiim u yahay.
Ani laakiin Waxaan is leeyahay Ben White waxaa booskiisa tegi doona oo joogo Grealish. Grealish keligiisana ma celi doona. Marka waxaan is leeyahay dhankaas ama Declan Rice ama Thomas Partey ayaa caawini doona.
Ma Saka soo gelaya, Saka caawiyo inta badan isaga.
Saka Saka wuxuu ilaalinaa ninkan asna nambarka labaada oo asiga raacaya inuu overlap oo ka sameeyo ayuu diidi doonaa meeshaas. Marka saddex cayaartooy iyo meesha ay imaanaysaa iyo labo. Marka dhanka kalena wuxuu keeni doonaa is leeyahay Bernardo Silva ama wuxuu keeni doonaa wiilkan yaroo Brazilianka Savinho.
Ama Foden.
Foden waxaa is leeyahay aniga nambarka 10aad uu keeni doonaa oo wuxuu fadhiisi doonaa is leeyahay De Bruyne uu fadhiisi doonaa is leeyahay.
De Bruyne.
Sababtoo Foden cayaartii dhaweed oo keenay, qaybtii dambe oo keenay fursad fiican oo iska qalday, laakiin dhaqdhaqaaqiisa aad iyo aad wuu ka dhaqdhaqaaq fiican yahay.
Zaid zaid.
Kan wuu ka caqli badan yahay, kubad dhiibidda meesha uu dhigayo aad iyo aad ugu fiican yahay. Halanna waxaan is leeyahay labadan cayaartooy way xakamay karaan.
Saddex game gool kama dhalin hadda Arsenal.
Asiga.
Xataa darbo kuma ridin.
Marka aniga waxaan is leeyahay Gabriel iyo Saliba way xakamay karaan oo isha hadday ku hayaan ay inta badan qofna uu qabto, qofna uu banaanka istaago, saasayba samaynayaan oo Gabriela lagu dirayaa xoog leh, wixii ka soo dhacana William Saliba ayaa u imaan doona.
Parteyna hortaagan yahay markasta.
Asigana wuu la socdaa, laakiin asna waxaan u malay doonaa inuu kusoo dhawey doono Kevin De Bruyne ama cayaaryahankan kale oo Phil Foden ama Gundogan ayaa lagu soo dhawey doonaa. Markii Rodri inuu gadaal intuu u celiyo oo wuxuu samayn doonaa laba nambar 10 uu ku dhawey doonaa.
Saas le waay bas.
Saasay u badnaa doontaa si uu fursado badan uga helo, asigana fursado waa laga helaa. Marka waxaan is leeyahay aniga waa cayaar.
Arsenal waxay ku fiican tahay deysane qaab difaaceedkeeda, qaab oo la yaab la waayo si oo combat markii xataa la falanqeynayo waa yaabaysaa qaabkay u safan yihiin. Chance dhan si lagu abuuro way adag tahay. City 120 daqiiqa last season horyaalka labada game hal hal fursad ay heleen bis oo on target oo daciifa.
Maya,
Macnaha qaabkay u safanayaan, afartan gadaal si u taagan yihiin.
Laakiin ogaaw City City waxay rabtaa si cilmiya inay kugu gasho, laakiin sida Liverpool oo kale haddii lagu rido, Haaland loogu rido.
Partey hortaagan, labada dhinac hortaagan yihiin.
Hadda wiilkan Savinho wuxuu ku fiican yahay sida kuwaan oo kale maaha, wuxuu qabsaa cross uu kusoo ridaa asiga.
Guardiola ma ogola iskaga
Ma iskaga rid ma ogolo, laakiin hadduu ogolaa lahaa ku ridkaas waxbaa ka soo bixi lahaa.
Kulid waa nasiib.
Waa nasiib.
Tuuran waay.
Asiga wuxuu leeyahay wax daadan hubinaa ku ridin, lasoo noqo meel raadi oo bannaan oo duleela.
Duleel.
Waana adagtaha taas, 10 cayaartooy oo 10 cayaartooy kubaddii ka daba martay oo gadaal taagan si loo gudbiyo aad iyo aad ay u adag tahay.
Qaab suriday u difaacday.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga su'aalan qabaa, hadda Arteta horyaalka inuu qaado rabaa, City inuu ka qaado rabaa, haddii aad Itixaad u tagto ku dili karin.
Waa adagtaha kuma Maya, horta xaqiiqada wax walba horta xaqiiqada ka weyn.
Soo qaadaysaa. Klopp waa ku dili jiray.
Maya, Klopp lugtu u saari jiray, waxaana ka soo bixi jiray, wuxuu qamaari jiray in laga badiyo iyo inuu badiyo u soo bixi jiray.
Saas waa horyaal lagu qaadaa.
Laakiin ninkan inuu badiyo laga badiyo uma soo baxayo.
Bareja.
Ninkan wuxuu usoo baxaa barbardhac inaan laga badin, waana arrin fiican oo shan cayaar waaye. Hadduu barbardhac dhigo saddex dhibic ayaa meeshaas.
Ha, laakiin mentality-ga inaad dhibic raadisid.
Maya, kooxda adi aad la tartamaysid waa inaysan kaa badin, ugu yaraan barbardhac aa la geshid, hadhowda gurigaada aa ku dishid. Afar lix dhibcaa ku tartamaysid, lixda hadda afar ka reebatid adaa waa ka raysa.
Yeah, waa maslaxad fiican waay sida sanadkii hore oo kale, laakiin bilow waay hadda soo
Saasaan maslaxad fiican waay. Maya, ani mana qabo tayo uu hadda ku dilo intuu soo baxo. Hadda hadduu banaanka u soo baxo u dhaho
Tow to tow.
Toto waan u saaraa, khasaaro badanaa meesha ka dhacayso. Waxaa imaanayso yaa gool dhalinta ku fiican oo kuu dhali karo adiga. Marka ani ma qaba hal cayaartooy oo Arsenal hadda hore joogo oo la dhihi karo 100% gool uu dhali karaa oo la hubo.
Saka.
Saka ka jiro.
Martinelli iyo Jesus adi hadda misdhe hadday kubada helaan waa dhalinayaan 100%.
Ugu malaynaya.
Lama hubo, laakiin ayaga ciyaartooy badan oo goolasha dhali kartoo la hubo ayay haystaan. Marka ana waxaan qabaa inuusan toytoy u saareen, gadaalow geli doonaa. Cityna waxaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa siday uga soo saari lahaayeen gadaal. Interba gadaalay gashay hor. City waxaa la hubaa koox walba gadaalay u gelaysaa.
Of course.
Pep Guardiola kuma marsiyo kariyo gadaalaa la ii galay, sababtoo ciyaartooy talentia haysataa, waa inaad ka soo saartaa biri. Ana marka waxaan qabaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiye adiga biri, bal aan kala aadne, xaggee isleedaa u dhacaysaa?
Aniga waxaan is leeyahay Arsenal qaabkay u ciyaaraysa markaan fiiriyo Arteta, eber eber waaye.
Aniga waxaan is leeyahay xaqiiqada marka aan fiiriyo iyo City say ku socoto, City ayaa badinaysa aan is leeyahay.
City aa favorite ah, laakiin markaan ka fiiriyo jaanisada Inter ee abuurtay iyo City qaabkay u ciyaaraysay, Arsenal qaabkay difaaci markay u gashay u fiican tahay, aniga eber eber aan ku saadaaliyay. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa.